Raashinkani maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe u qaybiyey dad isku jira danyar iyo barakacyaal ayaa kasoo gaaray dowladda Sacuudiga, wuxuuna ka koobnaa raashinka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka faa'iidaystay ku dhowaad 1000 qoys oo ku nool tuulada Bacadley iyo deegaana ku dhow dhow oo hoos yimaada degmada Jowhar. Waxaana ka mahad celiyey qaar ka mid ah raashinkaasi dadkii ka faa'iidaystay. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wakiil u hadlay dowladda Sacuudiga soo gaarsiiyey gobolka Shabeellaha Dhexe raashinkani mucaawanada ah.
Rabbil caalamiin, shukr. Anakoo baananaa laga soo gaarsiiyey gobolka Shabeellaha Dhexe, mahad weynaan aaga celiyeynaa. Maya, si nidaam aa noolagu siiyey, aa gacanta noo lagu saaray, alxamdulilah.
بحمد الله وتوفيقه تم اليوم توزيع 1000 سلة غذائية من قبل الحملة الوطنية السعودية وبتوجيهات كريمة من سعادة الأستاذ سعد مهنا الحملة الوطنية في الصومال. تمت ضمن 38 التي تقوم الحملة الوطنية لأشقائها في الصومال. الحمد لله بنجاح وبسلاسة. نرجو من الله سبحانه وتعالى أن يجعل ذلك في ميزان حسناتهم وأن يجزي كل من تبرع بذلك خير الجزاء.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan wuxuusna ka mahad celiyay raashinkaasi dowladda Sacuudiga oo ay soo gaarsiisay, sheegay in raashinkani loo qeybiyey dadkii mudnaa.
Maanta waxaan maarata joognaa degmada Jowhar, caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ka qaybahaynaa deeq raashin ay noo keeneen, na soo gaarsiiyeen Xamliyat Sacuudiya. Raashinkaasoo maaragtay aytamyo badan isugu jiro. Dadka maanta maaragtay bisha soonoo barakaysan joogo ay aad iyo aad maaragtay maalintay u baahnayn ay tahay. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celihaynaa Xamlata Sacuudiya wadani waxa ayna soo gaarsiisay oo Shabeellaha Dhexe ay soo gaarsiisay, gacanta wanaagsan ay ka geysteen inay dadka sooman maanta qaybaha ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ay afuriyaan. Marka Ilaahay baa mahad iskale, annagana Ilaahay noogu dhameeyey si wanaagsan oo amniga. Ilaahay baan u mahad celihaynaa.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe raashin caynkan oo kale u qaybiyeen dad isku jira barakacayaal, danyar, amoolayaal iyo cuuryaamiin. Raashin ka soo gaara dowladaha saaxiibka aynu nahay iyo sidoo kale samafalka qaarkood. Abubakar Maxamed Baacadle, Raadiyaha TV Qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.